Caqabadaha jira waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taago laleeyahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland guddi mayna soo dirin. Shirkii lagu heshiiyey Sebtembar goobjoog bay ka ahayd, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan intiinaas oo dhan hortiina ka qiro. Waxaanu ku heshiinay heshiiskii aanu ku galay 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay, state walba laba gobood lagu qabto, guddi la sameeyo, saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jira oo mas-uulka oo gobolkaa jooga, calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay. Deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego.